Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Sali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaynu kusoo jirnay, ikhwaanii, kitaabka Riyaadu Saalixiinka ah. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa baab almujaahada, insha Allah. Ardayda waxaanu ku dhiirigelinaynaa in ay maaratana ay channelka YouTube-ka aynay rukun ka dhigtaan oo casharada subscribe-na inoo saaran, insha Allahu tacaala, YouTube-ka iyo TikTok labadaba, insha Allahu tacaala. Wixii duruus ah oo cusub oo soo socdana inay taladooda ay ka qeyb qaataan, kitaabta loo baahan yahay, insha Allahu tacaala, ee ardayda ay ihtimaam ay macnaha ay siinayaan inay soo doortaan, insha Allahu tacaala, baa laga codsanayaa. Darsigeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa kitaabka Riyaad Saalixiinka, baab almujaahada. Waa baabkii 11aad weeye. Yacni ayuu darsigeenu ka bilaabanaya. Mujaahadadu waxa weeyaan qofka in maaratana waxa weye dadaalka badan ee qofku u bixiyo, naftiisa ku bixiyo intuu adduunka joogo. Soo ma jedid? Wuxuu leeyahay marka sheekhu wuxuu ku furfurtay imaamku raximahullah aayado Qur'aan ayuu ku furfuranaya. Qaala Allahu tacala, rabbi wuxuu yidhi: "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin." Waaladiina kuwa jaahaduu, yani ku dadaalaya, yani kuwa dadaalaya, fiina dhexdayada, macnaha dadaalaya wey, camalka saalixa iyo maaratana dadaal ku bixinaya, lanahdiyannahum, walle waanu hanuunin oo hanuunin, subulanaa, jidkaygaan ku hanuuninaynaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Wa ina Allaha allana la maca almuxsiniina, dadka muxsiniinta ah ayuu la jiraa oo macooda yahay. Suurat Alcankabuut, aayadda 69aad wey. Qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: "Wacbud, caabud, rabbaka, rabbigaa caabud, Nebi Maxamedow, xataa intii yaatiyaka ay kuu timaado alyaqiinu, yacni geerida dhabtaa weeyaan." Suurat Alxajir, aayadda ugu dambaysa iyaduna aayadda 99aad. Wa qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: "Wadkur, xus, Nebi Maxamed, rabbika, rabbigaa xus, wa tabatal, u go, ilay xaggiisa, tabtiilan, go-id." Yacni Suurat Lmusamil, aayadda 8aad. Yacni tabatal waxaa laga wadaa ay inqadic ilayhi, xaggiisa u go weeyaan. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacala u go weeyaan oo camal saalix la imow, Ilaahay ku xirnow. Wa qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: "Faman yacmal, ciddii camal fasha, mithqaala daratin, dhuuracaso masalkeeda qadarkeeda wax la eg oo khayran, khayr ah, yarahu, wuu arkayaa." Wa qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: "Wamaa tuqadimu, wixii aad hormarsataan, lianfusikum, nafiina aad u hormarisaanoo, min khayrin, khayr ah, tajiduuhu, waad helaysaan, cinda Allaahi, Ilahay agtiisa ka helaysaan, huwa isaga khayran, isagaana idiin khayr badan, wa acdama, idiinna weyn, ajran, xagga ajarka. Waa aakhirulmusamil weeyaan aayadda. Wa qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: "Wamaa tafcaluu, wixii aad same fashaano, min khayrin, oo khayr ah, fa ina Allaha alla bihi isaga caliimun, wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala." Suurat Albaqara, aayadda 273aad wey. Waayahay. Walaayaatu fi lbaabi kasiira. Sheekh wuxuu yidhi baabkan aayadihiisu aad bay u fara badan yihiin, macluumatun, waana la yaqaanaa buu yidhi. Waa aayado aada loo yaqaano wey. Macnaha waxa weeyaan aayaadka laga hadla, macnaha ka hadlay. Wuxuu yidhi sheekhu: "Wa ama alaxaadiisu, ama axaadiista," buu yidhi, "falawal, xadiidka koowaad baabkan kitaabkana xadiidka 95aad ah, can Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga wariyey, radi Allahu canhu, qaala inuu yidhi: qaala rasuulullah, rasuulka alle wuxuu yidhi, sala Allahu aleyh wasalam, ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tacaala sarreeye, qaala wuxuu yidhi: man caadaa, qofkii la collaytama oo cadaawad u qaada, lii aniga, weliyan, ku aniga weligeyga addoommahayga suusuuban ka mid ah, qofkii yacni la collaytamo cadow u noqda, faqad xaqiiqee aadantu, waxaan qofka ogeysiinayaa la diriray, bilxarbi, dagaal, in dagaal naga dhexeeya. Ilaahay baa sidaa le subxana wa tacaala. Wamaa taqaraba hadduu iisoo, wamaa shaygii taqaraba uu igu soo dhowaado, ilaya xaggayga, cabdi, addoonkayga, bishayin oo shay ah, wax addoonkayga igu soo dhowaado cibaadaa, axabba, waxaa loogu jecel yahay, ilaya xaggayga, mimaa wixii iftaratu aan ku faral yeelay, caleyh korkiisa. Wamaa yazaalu, kama zuulayo, cabdii addoonkaygu, yataqarabu, inuu soo dhowaanayo, ilaya xaggayga ii soo dhowaanayo, binnawaafili, sunnayaal, markuu waajibaadka guto sunnayaal igu soo dhowaanayo, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado, ilaa aan ka jeclaado. Fa idaa axbabtu, markii aan jeclaadana, kuntu, waxaan ahaanayaa, samcahu, maqalkiisaan ahaanaya oo kale, alladii kaasoo yasmacu ku maqlaayo, bihi isaga, wa basarahu, araggiisaan ahaanaya, alladii kaasoo yubsiru uu wax ku arkaayo, bihi isaga, wa yaddahu, gacantiisaan ahaanaya, allatii taasoo yabdishu uu ku qabanayo, bihaa iyada, wa rijlahu, lugtiisaan ahaanaya, allatii taasoo yamshi uu ku soconayo, bihaa iyada. Wa in sa'alanii, hadduu waxay weydiisto, acdaytu, waan siinayaa. Walain istacaadanii, Hadduu magangelyo i weydiistana, la uciidannahu, waan magangelinaya oo magangelinaya. Rawahu Albukhaari baa xadiiskaa warinaya. Xadiiska labaad ee macnaha kitaabkana 96aada, can Anasin radi Allahu canhu waxaa laga wariyay, can nabiy, nabiga waxaa ka sugan sal ly slama, fii ma macnaha yarwii, xadiis laga soo warinaya, can rabbi, xagga Rabbi casa wajalla, qaala, Rabbi wuxuu yidhi: idaa taqaraba alcabdu, addoonku hadduu u soo dhowaado, ilaya, xaggayga, shibran, taako, taqarabtu, waan u soo dhowaanaya, ilaya, xaggiisa, diraacan, dhudhun wax la eg. Wa idaa taqaraba, markuu ii soo dhowaado, ilaya, xaggayga, diraacan, dhudhunna, taqarabtu, waan u soo dhowaanayaa, minhu, xaggiisa, baacan, hal baac. Wa idaa ataanii, hadduu ii yimaado, yamshi, isagoo soconaya, ataytu, waan u tegayaa, harwalatan, deg deg, anoo deg deg, macnaha waxa wey macnaa sii mid ka deg deg badan baan ugu tegayaa. Rawahu Albukhaari oo wariyey xadiiskaana. Xadiis cajiiba weeye, soma jeedid? Addoonka hadduu Ilahay u dhowaado, Allana waa usoo dhowaanaya subxaanahu wa tacala. Intuu usoo dhowaaday isaga in ka badan ayuu Rabbi kuu soo dhowaanaya subxaanahu wa tacaala. Maxaana Ilaahay loogu dhowaanayaa? Camal saalixa iyo cibaado suuban iyo Alla kacabsi iyo maarata akhlaaq wanaagsan iyo jacayl Ilaahay la jeclaado iyo cibaadada oo maaratana wixii Ilahay ku amray oo lagu dadaalo iyo maaratana wanaagga camalka saalix oo la badiyo, istikfaarta iyo maana tasbiixda oo la badiyo. Waayahay, waa laba xadiis. Marka insha Allahu tacaala halkaa inoo joogo darsigeenu maantay. Wabillahi towfiiq, wsala Allah wasalam calaa Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ardaydana waxaan leenahay soo gala YouTube-ka, cashir ku xirma oo cashirka rukunta iyo cashirka indhaafin insha Allahu tacaala. Intaasaan joojinayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.